Waxaas saaxiibo waa jinni, wax kale ma ahayn. Waxaas waa jinni, waxyaabaha sixirka waa waxaas, wax kale ma ahayn.
Maayda waxa la arkay anugu indhool baa niyo waa waalan tahay, waxaa lama arki.
Marka aan leey keeno shahwada ragga waa, shahwada ragga waa magaysaa.
Marka ani lii keenaya ma arkay, marka qof u keenayana waa arkaa. Waa adag tahay, difficult.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan Kobac TV. Waa maalin kale oo qurux badan. Maantana waxa ay ka shidan tahay Liido. Dhallinyarada halkan usoo dalxiis tagtay ayaan markaasi maanta waxaan weydiin doonaa su'aalo kaftana. Soo dhow saaxiib, adigoo magacaaga ku bilaabay, kusoo dhowo Kobac TV.
Waa dhawaa saaxib macaani. Waxaa la yidhahdaa Bashaar Cabdishiid Xaaji Cabdi Guuleed.
Bishaarow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha waxay ku dhahaysaa: waxaa sheegtaa wax markii adi laguu keeno aadan arkaynin, laakiin markaa qof u geynaysid aa arkaysid.
Waxaas saaxiibo waa jinni, wax kale ma ahayn. Waxaas waa jinni, waxyaabaha sixirka waa waxaas, wax kale ma ahayn.
Waxaa weeye, waxaa markii adiga laguu keeno ma arkaysid, laakiin adigu intaad qaaddo baad qof u geyn kartaa, markaa waa arkaysaa.
Wallaahi taas ma fahmi karaayo, waxaa fahmi kara maaha soo ma haddaa isku day waxyaabahaas, waxyaabaha sixirka iyo waxaas le waaye, saas aaminsan ana, because waxaa qof waxaan arkayn oo adi marka lagu dhiibo aa geeyeyso waa wax sixir la dhihi karaa, waa wax kale ma dhihi karin.
Soo dhow saaxib macaane, kusoo dhowow Kobac TV.
Waan dhowaa libaax, Kobac TV waa ku dhowaa, aad baa uga mahad celinaya aan soo dhoweynteeda.
Adoo magacaaga ku bilaabaya bal.
Anuu magaca Cabdiraxmaan baa la yihahdaa, naaneysteeduna Bool Sawaaxil baa la yihahdaa saaxib.
Codkaa kor noogu qaad, noogu celi magacaaga.
Magacay Sawaaxil baa la yihahdaa, ummadda way la yaabaysaa kolle.
Sawaaxili?
Aa.
Soomaali sujuu?
May, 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 yaqala adiga waxa naaneysteeda un weeye, qof kastaba naaneys buu leeyahay, soo maha?
Waa tahay saaxiib macaan, su-aalo kaftaan dhalinyarada weydiinaynay. Su-aasha waxay ku dhahaysaa: waxaa sheegtaa wax markii adiga laguu keeno aadan arkaynin, markaa laakiin qof u geysid aa arkaysid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan anugu arkayn dee waa okiyaalaha qabo, waa sileeyahay niyow, aniga waxaan arkayn ma garamaye.
Okiyaalahaaga waa arkaysaa, waa taaban kartaa. Waxaan ku dhahay yacni wax adiga waa qaadaysaa, qof baa u geynaysaa, waa arkee, laakiin markii adiga laguu keenayo ma arkaysid.
War anugu waxaan ma fahmin baniyow, yaqaleeniyo wax kale, su-aal kale igu bedelniyow.
Su-aasha laakiin galabta miiska inoo saara midaas weeye.
Cunada weeye taas niyow, cunada weeye.
Cunada laakiin waa aragtaa, soo maha?
Maayda waxa la arkay anugu indhool baa niyo, waa waalan tahay, waxaa lama arkay.
Dee adigu waa arkaysaa markaa qof u geynaysid, laakiin adiga markii laguu keeno ma arkaysid.
Anaa adi su-aal ma ku weydiiyaa? Ya, anaa adi su-aal ma ku weydiiyaa? Calashaanta aniga su-aal kaftana oo kufaniya ku weydiinayaa, laakiin dee ceeb.
Soo dhowo saaxiib, adoo magacaa ku bilaabay, kusoo dhowo Kobac TV.
Saaxiib macana, waa ku dhowaayey. Magacayga waa Shaafici.
Shaaficiyow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxaa sheegtaa wax markii adi laguu keeno aadan arkaynin, laakiin markaa qof u geynaysid aa arkaysid.
Wax marka ani lii keenaayo Ma arkay.
Ma arkaysid. Laakiin adi haddaa qaado qof u geynayo waa arkaysaa.
Aniga taa saaxiib waa adag taha, ma isku dayi karo. Qof waxaana ku soconi.
Markii adi laguu keeno ma arkaysid, laakiin adigu haddaa qaado qof u geynaysid waa arkaysaa.
Ma sheegi kara saaxiib, waxay ku adag taha taas. Bedel.
Soo dhow saaxiib, waxaan kugu soo dhaweynayaa Kobac TV adigoo magacaaga ku bilaabay.
Wallaahi waa dhowaa. Horta magacayga waa Deeq Alfa.
Deeqow, adoo codkaaga kor u qaadayo, su-aal kaftaan dhalinyarada weydiinay. Su-aasha waxaa waaye: waxaa sheegtaa wax markii adi laguu keeno aadan arkaynin, laakiin markaa qof u geynaysid aa arkaysid.
Wallaahi taas hadiyadaa dhihi karaa. Maxaan aad hortee?
Waxaan ku dhahay wax markii adi laguu keeno aadan arkaynin, laakiin markaa qof u geynaysid aa arkaysid. Adigu waa qaaday, qof u geynay waa arkaysaa, laakiin markii laguu keeno ma arkaysid.
Marka aan leey keeno shahwada ragga waa, shahwada ragga waa magaysaa. No, waxa kale aa ku sheegay mihi, wallaahi shahwada ragga aa dhihi karaa waxaas aniga.
Jawaabta saas maahan. Soo dhowo marka. Soo dhowo saaxiib, waxaan kugu soo dhaweynayaa Kobac TV adigoo magacaaga ku bilaabay.
Brotherkii waa ku dhowahay Kobac TV. Magaceygana waxaa waaye Cabdinuur Cabdullaahi Cismaan, ku magac dheer Cabdinuur Nasiib Dhalin. Waa ku dhowahay barnaamijkaada.
Cabdinuurow, su-aal kaftanaan dhalinyarada weydiinayna galabta. Su-aasha waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa wax markii adi laguu keeno aadan arkaynin, Laakiin markaa qof u geenaysid aa arkaysid.
Hal mar igu celi.
Wax markii adi laguu keeno ma arkaysid, laakiin adi intaad qaadaa qof u geenaysaa, markaa waa arkaysaa.
Wax markii ani la ii keeno aanan arkaynin ay markaa qof u geeyana waa arkaa. Ah, su-aashaas daa ku jawaab, maxaa ku xusanaa is leedahay? Wax weyn miya? Ah,
Wax adi waa qaadaysaa, qof baa u geenaysaa.
Sax.
Waa arkaysaa.
Sax.
Laakiin markii adi laguu keeno ma arkaysid.
Ah, wallahi saaxiib, su-aashaas waa su-aal adag waaye. Xeraalaha sidiis banaa waxa waaye meelaa ka fanaynin aabaaska lagaaga soo dhiibaa, ma fahanti? Marka su-aal kale igu bedel yah, hal mar igu celi marka dhimalaane.
Wax markii adi laguu keeno aadan arkaynin, laakiin markaa qof u geenaysid aa arkaysid.
Ah, wallahi laiskuma tegi kara xitaa. Su-aal waxa waaye
Wax la taaban karo waaye oo taaban kartid. Qof u geenaysid laakiin
wax markii aniga qof u geynayo ma arkay, marka ani lii keenaya arkaa.
Markii adi laguu keenayo ma arkaysid.
Marka ani lii keenaya ma arkay, marka qof u geynayana waa arkaa. Waa adag tahay, difficult.
Hay, soo dhow saaxiib. Saaxiib, waxaan kugu soo dhaweynayaa Kobac TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Yuusuf Axmed.
Yuusufow, waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Su-aasha waxay odhanaysaa: waxaa sheegtaa wax markii adi laguu keeno aadan arkaynin, laakiin markaa qof u geenaysid aa arkaysid.
Igu celi hal mar.
Wax markii adi laguu keenayo aadan arkaynin, laakiin markaa qof u geenaysid aa arkaysid.
Marka anigu qof u geenayo waa arkaya soomaan, laakiin qofka loo wallaahi su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, waxaan dhihi karaa niyow karfantaan dhihi karaa, karfanta.
Muubtaa?
Waa huwa, macnaha qofka markoo dhinto waa dhinto soomaan, ruuxii kuma jiro. Haddii karfanta loo geeyo ma arkaya, laakiin anigana haddaan wado oo ma arkayo aniga, macnaha anaa wado, ninkaas ma arki karo, waa mid.
Magacaaga noogu celi.
Macii Yuusuf Axmed aa ladhahaa.
Yuusuf, jawaab saxda ah haleeshay, aad baa umahadsan tahay. Soo dhawaa saaxib, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhawaa saaxiib, Ibraahim aa layidhahaa.
Ibraahimow, dhalinyarada waxaa weydiinaya galab su-aal iskaftana. Su-aasha waxay ku dhahaysaa: waxaa sheegtaa wax markii adi laguu keeno aadan arkaynin, laakiin markaa qof u geenaysid aa arkaysid.
Oo wax ana lii keeno oo mana arkayo oo qof
Markaa qof u geenaysid waa arkaysaa.
Waxaas wallaahi waxay yihiin ilaad waa fahmo la'sanahay.
Wax markii adi aa qaadaysid waa qaaday, qof u geenay waa arkay, laakiin markii adi laguu keeno ma arkaysid.
Taas wallaahi ilaad ma fahmin.
Wax markii adi laguu keeno aadan arkaynin, laakiin markaa qof u geysid waa arkay.
Waxay yihiin ilaa hadda ma fahmin saaxiib, taas su-aashaas way u adag tahay. Su-aalka la weydiiyey, su-aalka le inaa weydiismaan, taas way u adag tahay, zaa'id ay u adag tahay.
Soo dhow, su-aashaasaan gala dadka weydiinayna.
Saaxiib, waa dhawaa.
Halkaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii Kadiska Su'aalaha ee Kobac TV. Waxaan maanta dhallinyarada weydiinaynay su-aal. Su-aashaas waxay ahayd: waxaad sheegtaa wax markii adiga lagu keeno aadan arkaynin, laakiin markaad qof u geenaysid aa arkaysid. Su-aashaas jawaabteeda waxaa weeye karfanta. Halkaas ayaan daawadayaal kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeennii Kadiska Su'aalaha ee Kobac TV. Intaan ku kulmi doonno barnaamij ceenkan oo kale, sidaas iyo nabadgelyo.